Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee laygu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa shacabka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka. Inkastoo aan soo dahay qorraxda muddo taagnaa, aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. Run ahaantiina taas waxay tilmaamaysaa waxa weeye soo dhowayntaasu, maadaama aan ku dhawo inaan musharaxay, taageeray tilmaamaysaa. Taageeradiina aad baa ugu mahadsantihiin. Inkastoo arrinta ku xidhan tahay xildhibaanada ku xidhan tahay, haddana shacabka rabitaankiisa wax walba ka muhiimsan. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa, waana waxaan rajaynayaana hadda weli wakhti baa dhiman, doorashadii ka dhiman, wakhtigaas dhiman na kolleyba waxaa weye way soo noqon doonnaa, waana wixii ka faahfaahanaya arrimaha wakhtigaasaan ka hadli doonnaa. Kolleyba muhiimadeed waxaa weeye haddaan ku dhawaaqay inaan maro dadka shacabkaa, sii maro ilaa Boosaaso, ilaa Gaalka inaan sii maro, dadkaygana sii salaamo, bogaadin iyo muxuu ahaa aan u sii jeediyo in Ilaahay dhibaatada maanta roobka Ilaahay siiyo, abaartan Ilaahay ka saaro. Wax walba Ilaahay bay ku xidhan tahay. Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahw roob ummaddan u keen, muxuu ahaa dhibaatada iyo abaarta Ilaahw ka saar. Ilaahna waan ka rajaynaa si dhaqsaa Ilaahay nooga ajiibo.